Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaadaha bisha Januarina waa 9 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo fariin la yaab leh u dirtay madaxweynaha la doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Fariintan madaxweynaha Puntland loo diray ayaa waxaa guud ahaanba lagu sheegay arrimo fara badan oo Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan. Haddaba Puntland iyo Somaliland xilligan qaabkay u wada shaqeynayaan iyo weliba fariinta ay Somaliland u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaa in uu qeyb ka ah guud ahaanba dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo ay Somaliland iyo Khaatumo ku dagaalameen, Puntland ay garab ku siinaysay Khaatumo in guud ahaan magaalada Laascaanood laga saaro gacanta Somaliland, ayaan eegi doonaa haatan waxa isbedelay iyo weliba sababta keentay in Somaliland fariintaasi ay u dirto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladuhu sida ay haatan yihiin. Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiiyeen oo Siciid Deni uu guud ahaanba aqbalo fariimahaasi kala duwan ee uga imanaya dhanka Somaliland, maxaa guud ahaanba uu noqon doonaa mustaqbalka iyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira? Iyo weliba haatan haddii Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Puntland ay heshiiyeen, dhibaatada kaga iman kareysa guud ahaan magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi la doonaya laga asaaso ayaan soo qaadan doonaa, iyo rajada laga qabo inay wada shaqeyn karayaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo sheekh caan ah oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Koox hubaysan ayaa sheekha masaajid dhexdiisa ku dishay. Ilaa iyo haatanna boolisku waxay sheegeen inaan gacanta lagu soo dhigin kooxihii dilkaasi geystay. Sababta sheekhan loo dilay iyo weliba guud ahaan xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa dad fara badan ay cabsi weyn ka muujiyeen dilka iyo weliba qaabka ugu dhacay oo argagax badan abuurayay. Sababta dilkaasi iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan qaabka dilkaasi uu dhacay oo magaalada Addis Ababa dadka joogay ay guud ahaanba ku tilmaameen inuu ahaa dil arxan darro ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo shalay la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loogu celiyey xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu fariimo kala duwan ka helayaa deegaano kala duwan oo Soomaali ah iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu hambaliyeysay in uu dib usoo laabtay, islamarkaana madaxweyne Siciid Deni dib loogu doortay madaxtinimada maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya inkasta oo aysan dooneynin in uu soo laabto madaxweyne Siciid Deni, haddana waxa ay ku noqotay mid khasab ah in guud ahaanba Siciid Deni uu dib ugu soo laabto talada maamulkaasi Puntland, waanay u hambaliyeysay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin usoo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ugu hambaliyey guud ahaan in dib loogu soo doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Siciid Deni waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey ololihiisii doorashada iyo weliba barnaamijkiisii doorashada markii uu ka hor akhrinayay baarlamaanka Puntland inuu wadahadal la furi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii uu dib usoo laabto. Arrintaas ayaana looga fadhiyaa, la sugayaana inuu haatan guud ahaan wadahadal la furo dowladda Soomaaliya, inkasta oo Siciid Deni xaaladihiisu ay iska qasan yihiin. Balse fariimaha la yaab kale waxay ka yimaadeen dhanka Somaliland. Waxaa guud ahaanba Somaliland dhankeeda ka yimid fariimo la sheegay in loo soo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana fariimahan isugu jireen hambalyo iyo weliba fariimo loogu talagalay in madaxweyne Siciid Deni looga dhigo dhambaal wada shaqeyneed oo dhex mara Somaliland iyo maamulkaasi Puntland. Somaliland iyo Puntland wax wada shaqeyna oo dhex martay ma jirto muddo dheer, waxaana guud ahaan bay ahaayeen laba dhinac oo aan isi soo marin. Inkasta oo dhinacyada kala duwan ee bulshooyinka Somaliland iyo Puntland ay ahaayeen kuwo isku xidhan oo dhinacyada kala duwan ee ganacsiga iyo weliba guud ahaanba isku socodku ahaa mid caadi ah, haddana waxaa labada dhinac maamulada iyo weliba nidaamyada ka kala jira ay ahaayeen kuwo guud ahaan aan wada shaqeyn lahayn. Puntland waxay ku doodeysay in Somaliland ay haysato dhul ka mid ah maamulkaasi Puntland oo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaagba ayaa ka mid ahaa, waxaana ilaa iyo haatan Puntland ay ku doodeysaa in gobolka Sanaag xitaa guud ahaan matalaadoodu ay leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin maamulkaasi Puntland. Ma jiro wax xiriir oo ka dhexeeyay ilaa iyo xilligaas Puntland iyo Somaliland, waxaana taasi ay guud ahaanba keentay in uu khilaafku isa soo taro oo guud ahaanba dagaalo kala duwani ay ka dhacaan maamulkaasi Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Meelo kala duwan ayaynu ku dagaalameen ka hor inta aanu dhicin dagaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood ka qarxay, waxaana Somaliland iyo Puntland ay isku hayeen deegaanka Tukaraq, halkaasi oo marar kala duwan ay ku dagaalameen labada ciidan. Wax wada shaqeyna oo ay lahaayeen Puntland iyo Somaliland ma jirin xitaa ka hor dagaalka magaalada Laascaanood.
Dagaalkaasi markii uu qarxayna waxa ay Somaliland eed xooggan u jeedisay dhanka Puntland oo ay sheegtay in xoogga ugu weyn ee ka qayb qaatay dagaalkaasi magaalada Laascaanood inay ahaayeen maamulkaasi Puntland. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo jira ayaa haatan waxaa guud ahaanba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay lagu doortay mar kale magaalada Garowe, halkaasi oo ay uga codeeyeen baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Waxa uu guud ahaanba sheegay Faysal Cali Waraabe inuu hambalyo u dirayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in Siciid uu ka codsanayo inay xilligan wada shaqeyn yeeshaan oo ay iska kaashadaan sidii arrimaha kala duwan ee ka taagan gobolka loo xalin lahaa. Waxa uu sheegay in ay isaga dhow yihiin ama guud ahaanba Faysal Cali Waraabe uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay isaga dhow yihiin maamulkaasi Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa laga dhadhansan karayaa guud ahaanba in Somaliland iyo Puntland ay ku bahoobi karayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo wada horjeestaan, waxaana ay Somaliland u arkeysaa fursad in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wada shaqeyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la lahaa in haatan ay kala go-an tahay. Haddaba haddii ay wada shaqeyn yeeshaan ama guud ahaanba ay heshiiyeen Puntland iyo Somaliland, maxaa uu noqonayaa mustaqbalka deegaanada SSC ama guud ahaanba deegaanka kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Sool oo haatan maamul cusub uu ka jiro? Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay ololihiisii doorashada ama markii uu ka khudbeynayay baarlamaanka hortiisa in uu sameyn doono wax walba oo ay ku qanci karayaan SSC Khaatumo, haddii ay maamul cusub doonayaanna uu ku garab istaagi doono dhismihiisa. Balse ilaa iyo haatan lama oga tallaabada uu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama mar kale uu dib usoo laabtay. Waxaa sidoo kale ay ka muujinayaan qaar ka mid ah dadka SSC guud ahaanba walaac xoogan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan taageersanayn inuu dib ugu soo laabto talada maamulkaasi Puntland. Dad badan oo ka mid ah dadka haldoorka u ah Khaatumo ayaa waxa ay taageerayeen guud ahaan musharaxiin kale oo rabay in ay xilkaasi ku guuleystaan, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib usoo laabtay, waxaanay u arkayaan in dhibaato weyni ay dhexda ka geli doonaan Khaatumo. Haddii haddaba ay heshiiyaan Puntland, Somaliland iyo Itoobiya ayaa loo arkayaa in guud ahaanba ay meesha ka bixi doonto Khaatumo oo halkaasi aysan sii jiri doonin. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ah marka la eego guud ahaan xidhiirka madaxweyne Siciid Deni uu la leeyahay waddanka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadaasi waddan oo haatan ah saaxiibo aada isugu dhow ayaa Siciid Denina uu saaxiib la sii yahay, arrintaasi oo muujin karaysa in guud ahaanba Siciid Deni lagu khasbo inuu la heshiiyo Somaliland, islamarkaana magaalada Laascaanood dib ay ugu soo dhacdo gacanta Somaliland, maadaama haatan waddanka Itoobiya iyo Somaliland ay xiriir fiican yeesheen oo dhinacyo kala duwan oo xitaa militariga uu ku jiro. Arrimahaasi oo dhan ayaa weli Geeska Afrika ka soconaya, waxaana xaaladdu ay tahay mid halis weyn ku ah Khaatumo iyo weliba maamulka halkaasi ka jira ee la doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu aqoonsi ka helo. Ka hor inta uusan aqoonsiga helin ayaa laga cabsi qabaa in quwadahaasi kala duwan ee iskaashanaya in ay dhibaateeyaan ama meesha ka saaraanba maamulkaasi haatan laga aasaasay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, waxaa ka dhacay dil arxan darraa kaasi oo loo geystay sheekh caalim ah oo ka mid ahaa imaamyada masaajidada ee magaaladaasi Addis Ababa. Waxaana guud ahaan la sheegay in sheekhani uu dilay nin uu soo kariyey isagu. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay baadigoobayaan nin lagu magacaabo Maxamed Shakuur Ababow oo lagu eedeynayo inuu dilay sheekh imaamka ahaa mid ka mid ah masaajidada magaaladaasi ku yaala, sidoo kalena ahaa macalin laguna magacaabi jiray Sheekh Cabdiyaasiin. Laamaha ammaanka ayaa ninkan ku wargeliyey inuu isa soo dhiibo, iyagoo ka dalbaday dadweynaha in ciddii garanaysa ninkan la raadiyo oo ay guud ahaanba kusoo wargeliyaan booliska. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Kolfe Qaraniyo ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Golaha arrimaha Islaamka Itoobiya ayaa sheegay in sheekhan la dilay isagoo ka soo baxay masaajid ku yaala guud ahaan gurigiisa agtiisa. Sheekh Cabdiyaasiin ayaa waxa uu ahaa nin aada looga yaqaano islamarkaana looga ixtiraamo gudaha magaaladaasi Addis Ababa oo dad badan uu wax kusoo baray intii uu ahaa macalinka. Wuxuu imaamka ahaa masaajid lagu magacaabi jiray Beder oo ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Addis Ababa. Culimada iyo dadka deegaanka ayaa aada uga xumaaday dilka sheekha, waxaana dowladda ay ka dalbadeen in dadka lagu tuhmayo falkan in la horkeeno cadaaladda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.